Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Bishii January ayaynu bartanka kaga jirnaa. Suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaa furan, kooxuhuna waxay doonayaan inay isdhisaan. Koox ayaa durbaba lacag bixiyey oo muruqooda dhisaya, kooxana weli suuqa ayay lacag la wareegayaan, kooxa kalena ishaafalatays ayay ku jiraan. Marka dabcan waxaan ka warqabnaa Sabtidii iyo Axaddii suuqa inuu ahaa mid iska yara degan, laakiin Sabtidii wixii ka dambeeyey Axaddii, waa Isniintii iyo maanta oo Talaadaha, suuqu si weyn ayuu u kala socday. Haddaba waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Kooxda Newcastle United tan iyo markii Sacuudigu ay iibsadeen, waan ka warqabnaa lacag inay farraqaysay. Iminkana lacag kale ayay diyaar u tahay inay suuqa ku bixiso, laakiin kooxda Chelsea ayay iminka duulaan ku tahay. Saddex ciyaartoy ayay ka doonaysaa. Waan ka warqabnaa Chelsea isbeddel ayay laftigeeda doonaysaa inay samayso. Ciyaartoy badan ayaa waxaa la doonayaa in garoonka Stamford Bridge laga diro si ciyaartoy cusub loo keeno. Waan ognahay in ciyaartoyga Mudryk ay ka dulqaadeen kooxda Arsenal Chelsea, marka ciyaartoy badan ayay doonaysaa inay dirto. Iminka Newcastle United ayaa waxay ka rabtaa ciyaartoy uu ka mid yahay Hakim Ziyech, inanka reer Morocco, koobka adduunkana wacdaraha ka dhigayay xulkiisa Morocco. Keligiis ma ahan, waxaa kaloo jirta ciyaartoyga la yirahda Conor Gallagher laftigiisa inay doonayso Newcastle United. Loftus-Cheek ayaa sidoo kale ka mid ah ciyaartoyda Newcastle United ay doondoonayso. Marka waa arki doonaa wixii kusoo kordhay. Ciyaartoydanna waxay u badan tahay inay ka tegi doonaan kooxda Newcastle United, ayna ku beeri doonaan Chelsea ay ka tegi doonaan. Kooxda Arsenal waxayna ka warqabnaa in ciyaartoyga Mudryk Chelsea ay ka dulqaaday, laakiin suuqa ayay iminka kooxda Arsenal lacag la wareegaysaa. Waxaana soo baxaya dhowr ciyaartoy oo kala duwan oo iminkaba lagu xiriirinaya kooxda Arsenal. Ciyaartoydaasi waxaa ugu weyn oo ugu muhiimsan ciyaartoyga la yiraahdo Musa Diaby oo ka tirsan kooxda Bayer Leverkusen. Waxaa la leeyahay wiilkan durbaba kooxda Bayer Leverkusen waxay sheegtay in 100 milyan ay ku doonayso. Waa 100 milyan oo euro, waa lacag ilaa 120 milyan ilaa 115 milyan oo dollarka Maraykanka. Arsenal laakiin waxaa la leeyahay wiilkan garabka ka ciyaara aad iyo aad buu anfici lahaa. Waxaana la sheegay maanta inay u gudbisay dalab ay ku doonayso wiilkaas in ay kasoo waranto kooxda Bayer Leverkusen lacagta ay ku doonayso. Lacagtan wiilkan 100-ka milyana samarkiibay dul dhigtay ama xagaagii, oo waxay tiri ciddii u baahan waa in lacagtaasi ay bixisaa. Laakiin hadda Arsenal ma bixin doonta lacagtaas lama oga. Sidoo kale waxaa lagu xiriirinaya ciyaartooyga la yiraahdo Ferran Torres oo ka tirsan kooxda Barcelona. Waxaa kaloo lagu xiriirinayaa Raphinha oo isla Barcelona ka tirsan, inkastoo Barcelona isaga qudhiisa ay ku doonayso 100 milyan. Waxaa sidoo kale jira ciyaartooy la yiraahdo Mitoma oo wacdaro ka dhigaya kooxda Brighton ee Japan u dhashay, ayaa isaga laftigiisa lagu xiriirinaya kooxda Arsenal. Waxaa kaloo isla Brighton ka tirsan ciyaartooyga la yiraahdo Trossard oo Belgiumka u dhashay, oo tababaraha kooxda Brighton ay isku dhacsan yihiin kooxda Arsenal, wiilkaasna waa lagu xiriirinaya. Waxaa kaloo jira ciyaartooy la yiraahdo magaciisa Khvicha Kvaratskhelia oo u dhashay waddanka Georgia oo imika u ciyaara kooxda Napoli, ayaa isagana Arsenal lagu xiriirinaya. Dhammaan ciyaartoydan waa ciyaartoy garbaha ka ciyaarta. Inkastoo war farxad leh oo u soo yeeray kooxda Arsenal, waxaan ka warqabnaa shirkii jaraa'id ee ugu dambeeyey tababaraha Arsenal Mikel Arteta inuu yiri Gabriel Jesus muddo dheer ayuu maqnaan doonaa, laakiin maanta bartiisa Twitterka ayuu wuxuu soo dhigay sawiradan aad u jeedaan ee uu tababaranayo, taasi oo taageerayaasha Arsenal ay aad iyo aad ugu farxeen. Waxay u muuqataa inuu hadda bilaabay inuu tartamo. Waa arki doonaa inuu tababarta ayaan ula jeedaa. Waa arki doonaa wixii ka soo kordha. Kooxda Barcelona waxaa la leeyahay iminka u suurtageli maysa sida muuqata, laakiin xilli ciyaareedkan markuu dhammaado ee suuqa kala iibsiga uu furmo xagaaga, Ilkay Gundogan oo ka tirsan kooxda Man City ayay doondoonaysaa baa la leeyahay. Wiilkaas heshiiska kooxda uu kula joogo wuxuu ku egyahay bisha Juun, inkastoo laga yaabo kooxaha Premier League qaarkood inay tartan kula galaan kooxda Barcelona, laakiin waxay u badan tahay Ilkay Gundogan inuu aadi doono garoonka Camp Nou ee kooxda Barcelona. Dhinaca kale aan eegno kooxda Liverpool. Liverpool waxaa lagu xiriirinaya ciyaartoyga la yirahdo Matheus Nunes. Sidoo kale Ruben Nevesna waa lagu xiriirinaya. Waa laba Neves oo u ciyaara kooxda Wolves, laakiin hadda waxaa la leeyahay waxay u badan tahay.
Matheus Neves inay qaadato, laakiin xagaaga ayay noqon doontaa baa la leeyahay. Dhinaca kale, isla Liverpool waxaan ka warqabnaa in la hadal hayay Jurgen Klopp lacag lama siin, kooxda ma sii joogi doona, maxaa dhici doona? Maanta shir jaraa'id buu qabtay, wuxuu yiri waxaan diyaar u ahay inaan kooxda sii joogo. Isla kooxda Liverpool, ciyaartoyga la yiraahdo Roberto Firmino ee reer Brazil ayaa waxaa la leeyahay wuxuu jecel yahay inuu sii joogo garoonka Anfield Stadium, inkastoo la doonayo inuu tago oo kooxda ay rajaynayso inay iska fasaxdo, laakiin waxaa la leeyahay waxaa macquul ah in heshiiskiisa la kordhiyo ilaa 2025-ta. Wixii kasoo kordha arrintaasi waan idinla socodsiin doonaa. Spain haddaynu eegno, Atletico Madrid waxaa la leeyahay ciyaartoyga la yiraahdo Depay ayay ka doonaysaa kooxda Barcelona. Waxaa la filayaa in wadahadal uu bilowdo Barcelona iyo Atletico Madrid. Wiilkan sidoo kale waxaa lagu xiriirinaya Newcastle United, xitaa Man United baa lagu xiriirinaya, laakiin Man United ciyaartoygan iminka ay keensatay ayay u badan tahay inay ku qanci doonto. Dhanka Man United aan eegno, waxaa la leeyahay waxay diyaar u tahay inay iibiso Harry Maguire, inkastoo 80-kii milyan ee ganiga sterlinka ee laga soo bixiyey wiilkaas aan lagu heli doonin, laakiin haddana waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay iibiso. Isla Man United, ciyaartoyga da'da yar ee reer Argentine ee la yiraahdo Garnacho, heshiiskiisa kooxda kula joogo 18 bilood ayaa ka dhiman. Waan ognahay wiilkan ciyaarihii ugu dambeeyey ciyaarayay si fiican buu u ciyaarayay, gaar ahaan ciyaartii ugu dambeysay goolkii Rashford uu dhaliyey ee guusha Man United ka siiya Man City asagaa ka shaqeeyey. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay lacagtaan ii badiyuu leeyahay, inkastoo uu da' yar yahay oo uu qaato 7,000 oo ganiga sterlinka, waa lacag ka yar lacagta saacaddii uu qaato Ronaldo buu ninkan qaataa toddobaadkii. Laakiin wuxuu leeyahay la ii badiyo. Waxaa la leeyahay 25,000 baa loo soo bandhigay, laakiin wuu diiday baa la leeyahay. Dhinaca kale, Scott McTominay oo ka tirsan kooxda Man United isna wuxuu ka welwelsan yahay safid la'aanta aan la safayn ee ay u muuqato Erik ten Hag inuu kaydka ku cabeeyo. Taasna ma ogaan karno waxa ka dhalan kara, laakiin waxaa la leeyahay waxaa dhici karta in wiilkaasi uu yiraahdo waa tegi doonaa, sababtoo ah kuma qanacsana sida xaaladdu imika ay u socoto. Kooxda la yiraahdo Borussia Dortmund waxay ka doondoonaysaa kooxda Man United inanka la yiraahdo Anthony Elanga oo u dhashay Sweden, 20 jirka. Waxay u badan tahay in lacagta laga wada hadli doono. Haddii Man United ay ku qanacdo lacagtaasi, waxay u badan tahay markaa in wiilkaasi u wareegi doono kooxda Borussia Dortmund. Taasna waxay u badan tahay Man United inay raadinayso lacag ay ku soo gadato ciyaartoyda ay u baahan tahay, gaar ahaan weerarka. Taasna wixii kasoo kordha waan eegi doonaa. Ilaa iyo hadda wararka ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga ciyaartoydu waa intaas. Wixii warara kusoo kordhana halkan telefishinka HBN ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.